Fadhigii khamiislaha ahaa ee 64aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ku yeesheen habka maqalka iyo muuqaalka ee video call conference-ka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna weerinayeen ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta la horkeenay qorshaha dhisida guryaha shaqaalaha dowladda, waxaana halkaasi lagu ansixiyey siyaasad cusub. Ugu horeynba, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada ee dalka. Kadib, wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa golaha usoo bandhigay qorshaha dhisida guryaha shaqaalaha dowladda, isagoo wasiirku sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka iyo naqshada ay noqon doonaan guryahaasi, waxauna xusay in wasaaraddu diyaarisay dhulka laga dhisi lahaa guryaha. Sidoo kale, golaha ayaa dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay qorshaha dhisida guryaha shaqaalaha. Haddaba, iyadoo xukuumaddu ka duulaysa ahmiyadda weyn ee shaqaaluhu u leeyahay qaranka, xoojinta iyo tayeynta taageerada shaqaalaha dowladduna waxay arrintani fursad siin doontaa muhiimadda shaqaalaha u leeyihiin dalka. Ugu dambeyntii, waxay golaha wasiirada Somaliland ansixiyeen fixed asset policy-ga, siyaasadda maamulka hantida raagta, oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, goluhuna shirkii kan ka horreeyey ay dood kaga yeesheen.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.